Haddana waa ay jaban yihiin oo waa niman raashinna u imaanaynin iyo meelay ka cabaan aan haysan, dab aan qaacsan karin, godka aan kasoo bixi karin oo banaanka kusoo saxaroon karin oo diyaarada ay dul joogaan.
Ka tirsan ciidanka macawisleyda ee ku hareereysan kooxda argagixisada Al-Shabaab deegaanka Ciid ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal halkan kula wadaagayaa. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheergaraysaan, sidoo kaleetana YouTube-ka Haldoor haddii ay tahay markii kuugu horreysay inaad subscribe tiraadid, gambaleelkana furatid si mar walba aad u heshid xogihii ugu dambeeyey ee ka dhaca qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Aan ku bilaabay sargaalkan ka tirsan ciidanka dadka deegaanka ee ku hareereysan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in tiradii ugu badneed ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku go'doonsan yihiin deegaanka Ciid ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasina ay ku sugan yihiin ciidanka macawisleyda iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kaleetana ay dul joogaan diyaaradaha dagaalka. Haddaba xogtaasi oo dhammaystiran ayuu inoo faahfaahinayaa sargaalkan ka tirsan ciidanka deegaanka macawisleyda ee ku sugan deegaanka Ciid ay ku hareereysan yihiin saraakiishii ugu badneed ee kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxa uuna ku bilaabayaa marka horeete sida xaalku uu yahay.
Saacadan aan kula hadlaayo ciidanku waa ku hareereysan yahay, waana la isku dayayaa in la galo, laakiin saddexdii maalin ayaanu soo dhaaftay maalin aanan gelin ma oo isku dayda inaan galno. Marke saacad walba saacadda inoo suurta gasho waa gelaynaa, waana geli doonaa, waana isku dayaynaa, waana wajahaynaa oo kama baqayno, geeridana ma diidayno ununku dhulka ananka halka khawaarijta kula dagaalamayno. Anigoo kamid a ciidanka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda iyo ciidamada militariga Soomaaliya oo nakaabaya, waa deegaanada Hirshabeelle, qaas ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, inta udhexeyda magaalada Mahaday ama degmada Mahaday iyo deegaanka la yihahdo Cali Fool Dheere, dhul howda oo udhexeeya oo ah oo la yidhaahdo Ciidciidka Jembilow, halkaas ayay ku jiraan. Halkaas baana lagula dagaalamayaa oo maalintii afaraad ay maanta tahay oo ay ka socdaan dagaalo iyo duqeymo isdaba jooga.
Waa gartay. Marka Al-Shabaabku dhul noocee ayay ku jiraan? Ma dhul howda, ma dhul godad ay qoteen, ma dhul beeraley ah, ma dhul buuro ah? Waa sidee dhulka Al-Shabaabku ay ku dhuumaaleysanayaan?
Waa mahadsan tahay. Deegaanka halka ay hawdka waa meel hawda, meesha ay ku jiraan nimankaas cadowga ah waa dalag beereed hawd ku dhex yaala oo kayn ah oo la yaqaano, ilaa cadow walba ee Soomaaliya yimaada ee deegaanadan soo galaba uu geli jiray. Marka halka Ciidciidka Jembilow la yidhaahdo waa dhul kayn ah oo lamagalay ah oo iisheeg juq kayn ah oo xirxir ah, iyadoo haddana meeshii ay juq tahay oo hawd ay tahay, dhulka hoostiisa bay godad kasii qoteen, godadkii difaace ayay ka samaysteen oo godad dhulka hoostiisa halkaas oo ay markii ciidamada deegaanku ay iyo kuwa militariguba ay hawdkaas ay galaan keliya madaxa ay ka keenayaan iyo qoriga foodiisa. Marka diyaaradahana waa ay duqeynayaan oo duqeyno waa ku socotaa. Ciidamada deegaanku iyo kuwa militariguba hubay ku garaacayaan oo ogiyaal baa lagu garaacayaa. Marka maalintii afaraad hadda ayuu dagaal ku galay oo waana lagu hareereysay oo meel ay uga bixi karaan ma lahan. Dhanka kale halka uu ku yaala deegaanka Cali Fool Dheere iyo degmada Mahaday waa la garanayaa, waa jiinka webiga Shabeelle, halka ay iska saaran yihiin meel u dhow Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, deegaanka la yidhaahdo degmada Jalalaqsi, deegaanka Iji iyo sidoo kale deegaanka Cali Fool Dheere waxay isku jiraan ku dhawaad 17 kilomitr. Webiga Shabeelle iyo deegaanka Cali Fool Dheere waxay isku jiraan ilaa iyo 23 kilomitr. Marka 23 kilomitr bay webiga bari kaga soo tallaabeen, waxay imaadeen halka la yidhaahdo reedweedka Jembilow oo kaynta ah. Haddana waxaa ku hareereysan waa ciidanka deegaanka iyo militariga Soomaaliya. Waxaa jooga halkan guddoomiyeyaashii degmooyinka Mahada iyo Jalalaqsi, ciidamadii macawisleyda ee koonfurta gobolka Hiiraan oo noo soo gurmaday iyo ciidanka macawisleyda gobolka Shabeellada Dhexe ee deegaanada afarta tuulo. Marka ciidamadaas oo isgarabsanaya ayaa meesha jooga, hase yeeshee dhulku waa dhul kayn ah, halka laga gelaayo oo laga wajahayo furuntaas dagaalna oo kaynta ah waa laba irdood, laba dariiq oo keliya. Labada dariiqna ayaga godad uga qoyan yihiin, ayaga difaacyo u saaran yihiin. Marka waa meel halisteeda le inay galaan ciidan deegaan ah ama ciidan infantry oo lugta ku socda, habeen madow ay galaan iyo inay naftooda ahligaan ma ahaane. Nimankaas horta ma aha niman adduunyo raba, waa niman qaldan oo Janno beena loo soo sheegay oo gebigoodba ay ku bulangaraansan tahay inay janno u socdaan oo ay dhimanayaan. Marka godadkaas ilaa iidankiisa waa ka saari doonaa, hase yeeshee hadda maalintii afaraad ay maanta tahay xilliga lagu hareereysan yahay, dagaalkuna uu ka socdo halka la yidhahdo Ciidciidka Jembilow oo udhexayda Mahada iyo Cali Fooldheere.
Waayahay, diyaaradaha dagaalku hadda aad ila hadlayso miyay duqeynayaan? Maxalay bay duqeeyeen? Masaaki aroortii bay dhacday duqeyntu? Bal diyaaradaha dagaalka cirka ee duqeyntooda haddaad faahfaahin inaga siiso.
Waa mahadsan tahay. Diyaaraduhu habeenkii ugu horreeyey ayay si wanaagsan loo duqeeyey oo ilaa iyo 7 saalba lagu dhuftay. Nimanku dhawaad 500 waa nimanka meesha ku jira. Marka kolley dhimasho iyo dhaawac waa qabaan, laakiin cadow fara badana weli nool oo ku jira iyo kuwa dhaawacyo ah oo xaraarug ah. Marka duqaymuhu habeen walba waa ay dhacaan, marka maalintiina waa ay dhacaan oo saaka hadda hal gantaal baa lagu riday. Sidoo kale xalay 2 gantaal baa lagu tuuray oo diyaaraduhu ay ku rideen. Ciidamada deegaankuna iyo kuwa milatariguna saacad walbayba ku garaacayaan hogeyayaasha oo ay la dul joogaan. Marka waana ay jabi doonaan Ilaahay ciidankiis. Haddana waa ay jaban yihiin oo waa niman raashina u imaanaynin iyo meelay ka cabaan aan haysan, dib aan qaacsan karin, godka aan kasoo bixi karin oo banaanka kusoo saxaroon karin oo diyaarada ay dul joogaan. Marka Ilaahay ciidankiis anaku deegaankeenaan joognaa haddii aan nahay reer Hirshabeelle ama koonfurta gobolka Hiiraan, ciidanka deegaanka nooga soo gurmaday amba ciidamada deegaanka ee afarta tuulo iyo kuwa militariga Soomaaliyaba, anaku deegaanadeenaan joognaa, waana dul fadhinaynaa, waa ugu geli doonaa Ilaahay ciidankiis goortii ay noqoto. Marka cadowgu hadda xalay habeenkii afaraad bay u heeday, maantana waa u maalintii afaraad oo meesha ay ku go'doonsan yihiin, dagaalkuna uu ku socdo.
Waayahay, ciidamadu lugtu iyagu maxay u geli laayihiin oo dagaalka si kafool kafool ah Al-Shabaab ku dhuumaalaysanaya loogu tegi laayahay marka duqeynta cirka laga soo gudbo?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Horta markii halka la gelayo maalin walba waa isku daynaa inaan galno. Afartaa maalin oo maanta ay ugu dambeydo, saddexdii maalin aan soo dhaafnay maalin aanan isku dayin inaan galno ma jirto oo aanan la dagaalamin nimanka cadowga ah. Basiin baan inta qaadanaa juqda gadaal uga soo bilbilnay, debaan kusoo qabanay. Markii dabkii gadaal aan uga soo qabanay, dabkii markay arkeen qaaciisa iyo godadkii bay kasoo baxeen. Markii godadkii ay kasoo aadeen, ciidamada deegaankuna difaac bay ugu jireen. Markii godadka madaxa ay ka keeneen oo banaanka juqda isku dayeen inay soo baxaan, dagaal culus baa meeshii ka dhacay. Ilaa iyo 7 xubnood baa kaga dhimatay oo ay jiiteen oo dhufaysadii ay ku jiiteen. Marka dabkiina dhulku waa dhul cagaara oo fatahaadu ay soo gashay. Marka dabkiibaa dhintay oo qabta waaye halihii basiinku gaara maahane halihii kale. Marka weli waa ay nool yihiin, waana lala dagaalamaa maalin walba. Saacadan aan kula hadlaayo ciidanku waa ku hareereysan yahay, waana la isku dayayaa in la galo. Laakiin saddexdii maalin ayaanu soo dhaaftay maalin aanan gelin oo isku dayda inaan galno. Marka saacad walba saacadda inoo suurta gasho waa gelaynaa, waana geli doonaa, waana isku dayaynaa, waana wajahaynaa oo kama baqayno, geeridana ma diidayno unku dhulka anan.